Magaalada Buuhoodlana afyeenka maamulka Khaatumo ayaa ka hadlay isku shaandhayntuu sameeyey madaxweynaha maamulkaasi uu ku sameeyey golihiisa wasiirada iyo shir dhowaan ka dhacaya magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Cali Lagjar ayaa warbixin amuurta ku saabsan nooga soo diray magaalada Nairobi.
Afhayeenka jaaliyadda Khaatumo ee Isutagga Imaaraadka Carabta, Rashiid Diriye, ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay xaaladda guud ee maamulka Khaatumo iyo weliba isku shaandhayn madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, uu dhowaan ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Sidoo kale afhayeenku waxa uu ka hadlay safarkii madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, uu kicitimay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya, halkaas uu kaga qayb galayo shirweyne ay isugu imanayaan mas-uuliyiin ka socda maamulada Khaatumo State iyo weli iyo Maakhir State oo lagu dhisay maamul ay ku midaysan yihiin labadaasi gobol.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah afhayeenka Khaatumo ee wadanka Imaaraadka, Rashiid Diiriye Faarax, waxaan hambalya iyo bogaado u dirayaa shacbiga Khaatumo meel kasta ay joogaan. Waxaan maanta fursaddan uga faa'iideysanayaa, waxaan soo dhaweynayaa isku shaandhaynta dhowaan uu sameeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Professor Cali Khaliif Galaydh, waxaan leeyahay aada iyo aad ba u soo dhaweynaa isku shaandhaynta uu sameeyey. Waxaan leenahay shacbiga Khaatumo inay taageeraan maamulkooda iyo golahooda wasiirada. Wasiiradana waxaan ka codsanaynaa inay hawshooda kasoo baxaan. Waxaan kaloo soo dhaweynaya sida wasiirada hadlay ilaa iyo hadda hadlay ee soo dhaweeyey xilka qaadista lagu sameeyey, waa mid laga filayey. Uga faa'iideysanayaa waxaan go-aanka ama shirweynaha ka bilaami doona ee ay isugu imaan doonaan labada maamul, Maakhir iyo Khaatumo, oo laga yaabo inuu ka dhaco dalka gudihiisa ama dibaddiisa. Haddaanu nahay jaaliyadda Khaatumo, waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Khaatumo iyo ummadda Maakhirba inay gacmaha isqabsadaan, waayo waxana gacmahooda ayay ku jiraan, waayo waa wax la doonayo in dadkii waa dadka kaliya ka hadhay gobolada Soomaaliya maamulo kale u shaqo taga ama ka shaqeeya. Waxaan leenahay maamul adinku leedihiin oo aada u madax banaan tihiin. Walaalayaal, maanta ayaa fursaddu idin siisay.
Waxaan kaloo mar labaad ka hadlayaa caawa ay bishu tahay 12-ka bisha Nofembar 2015-ka. Sida aada la socotaan, waxaa dhowaantan ka ambabaxay gudaha magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee dhowaan la magacaabay, iyagoo iyo qiimo badan oo ka kooban maamulka Maakhir, qiimo badan oo ka kooban maamulka Maakhir. Shirweynaha ballaaran ee bisha 25-keeda lagu qabanayo magaalada Nairobi. Waxay sii mareen wafdigaasi magaalada Muqdisho. Waxay halkaas kasii raacay ergooyin dhowra, ergooyin badan oo isugu beerood Maakhir iyo Khaatumo, iyagoo kusii jeeda wadanka Kenya, magaalada Nairobi. Waxaa jirta, sida aan ka warhayno, Professor Cali Khaliif iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Waxaa kaloo iyadana jirta aan ummadda Khaatumo, ummadda Maakhir u sheegaynaa in wafdiyo badan iyo jaaliyo badan oo ka socda beesha caalamka, ka socda maamulka Khaatumo iyo Maakhir, oo ay kasoo ambabaxeen wadanka Kenya, ay kasoo ambabaxeen wadanka Ingiriiska, Yurub meelo badan oo kamid ah, Maraykanka, North America iyo meelo badan oo caalam ka tirsan, iyagoo maanta doonaya in ay ka qayb galaan shirweynaha ballaaran ee lagu qabanayo magaalada Nairobi bisha 25-keeda. Haddaba ummadda Khaatumo iyo ummadda Maakhir waxaan u sheegaynaa in ay ka waantoobaan uu hayaamida had iyo goor muddo 25 sana u hayaamay, 20 sana u hayaamayeen maamulada Hargeysa iyo Garowe. Isla markaana waxaan ka codsanaynaa oo aan ugu baaqaynaa, haddii yihiin isimada, waxgaradka, aqoon-yahanka, culmaadooyinka, dhalinyarada iyo inkastoo waxgarada oo labada beelood ka kooban iyo beelaha la dega ee la nool ee ku jira xaydaabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, inay kasoo qayb galaan shirkaas, inay taageeraan, inay iska daayaan dad guryahoodii dhisanaya ama magaalooyinka dhisanaya oo sida maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland, oo aada ognahay hagardaamooyinka ay u geystaan labada beelood ama labadaas maamul ee Maakhir iyo Khaatumo ay u geystaan. 20-kii ma ogolaan jirin meel keliya. Waad arkaysaa maamulka Garowe maalin kaliya laamiga kama uusan degin. Madaxweynaha maamulka Garowe, Cabdiweli Gaas, waad og tahay inuu magaalada Gaalkacyo uu kasoo jeedo, sida uu juhdiga iyo dhaqaalaha uu gelinayo loogu talagalay maamulka in lagu maamulkiisa loogu talagalay inuu kusoo koobay intaa laamiga ah.
Intaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso udhexaysa weli maalin keliya ma tegin. Intuu magacawnaa wasiir keliya ama baarlamaan keliya ma tegin deegaamada maamulka Khaatumo ee Maakhir. Waxa ayaan daraa kuwa Hargeysa jooga oo iyagana labadaa beeleed kasoo jeeda in iyaguna 20-kaa sanadood ay joogeen magaalada Hargeysa, halkaana ay nimankaas gooni goosadka ay la joogaan, martina way yihiin. Haddaba waxaan ka codsanaynaa waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo isimada aan soo sheegay inay dadkooda ka ilaaliyaan hagardaamada lagu wado, oo maanta waa fursad qaaliya, fursadda aanu ka faa'iidaysano.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta.